Howlgalkan oo lagu sugayo ammaanka islamarkaana lagula dagaalamayo waxyaabaha ammaanka duuriya ayaa ciidanka booliiska waxay ka sameeyeen afarta xaafadood ay ka kooban tahay Beledweyne. Kusimaha taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan, Korneyl Cali Dhuux Cabdi Mahadale, ayaa sheegay in howlgalladan ay ka sameyn doonaan xaafadaha magaalada. Shacabka magaalada ayuuna ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada amniga.
Waxyaaba yaryar oo baryahan ka dhacayay gobolkan magaaladan Beledweyne iyo waxyaabaha ammaan xumada ka keenaya gobolkan sidii aan wax uga qaban lahayn iyo hadda hawsha aan hayno ayaan rabaa inaan ka hadlo. Sidaad la socotaan raggiinaan halta saxaafaddu halka iga soo horjeeda, magaalada ammaan darra saa'idaa ku soo korortay, in ciidamada amniga bamba lagu tuuro oo lagu dilo, in mar kale lagu tuuro oo Ilaahay ka badbaadiyo. Waxaan maro haynaa muddo hal saytimaan gudaheeda 3 af bambo ina lagu tuuro. Taasi waxay caddaynaysaa in magaalada wax ay ka jiraan. Hadda annagu awalba waxaan haynay dad heegan oo amniga inay ka shaqeeyaan, dowladda u idmatay, qaranka Soomaaliyeed u igmaday, dowlad goboleedka Hirshabeellena ka shaqeeya, booliis ah ayaan nahay. Dhammaan ciidanka qalabka sida oo ku sugan magaaladan Beledweyne, haddii ay yihiin ciidanka xoogga iyo ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka asluubta iyo ciidanka booliiska, hadday yihiin intoodaba, hadday yihiin shir iyo maamulka oo ugu horreeyo guddoomiye ku-xigeenka amniga, guddoomiyaha iyo madaxweyne oo dowladda Hirshabeelle jooga, intoodaba marka laysu geeyo, go'aan amni ayaa dhacay oo la qaatay. Go'aankaas amni waxay tahay in magaalada amnigeeda la sugo, waxyaabaha amni xumada keenaya ee magaalada hadda ku soo kordhayna laga qabto. Muxuu ahaa, saake waxaan bilownay howlgalkaas inaan xaqiijinno dadka magaalada socda, inaan xaqiijinno ishaynu la socoto, inaan gaadiidka baarno oo aan xaqiijinno kani ma ammaanku ma ammaan uu rabaa mase ma rabo, aan kala ogaano. Shoobara wax u eg oo qaldan haddii ay soo kordhaan inaan qabanno. Waxaa shoobara u eg maxay yihiin? Magaalada qamriyaa laga dhex helay, lagu dhex gadaayo oo dadku ka soo cabdaynayna soo gaarsiiyeen. Xashiish baa magaalada la keenay oo lagu cabaa. Wax allaala wixii muqaadaraad ahaa ee bulshada maankooda rogaaya ee qofka waxa u sahlayay inuu dembiga galo dhan baa beledka yimid.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Hiiraan, Maxamed Isaaq, ayaa dhinaciisa soo dhaweeyey howlgallada socda, waxaana uu sheegay in aan marnaba loo dulqaadan doonin dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasi oo amni darrada qayb ka qaata.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa inuu maaragtay sheeg saaki jiray howlgal lagu xaqiijinayo amniga magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne waa magaalo aad u ballaaran, waa magaalo u baahan in maaragtay sheeg amnigooda iyo maaragtay sheeg xasiloonideeda aad loo abuuro. Waxaan ka shaqaynayno annakaan u taagnayn oo maaragtay sheeg saaka roondadaan ugu jirnina waxay taagneyd inaan maaragtay sheeg amniga xaqiijino. Anigoo guddoomiyaha ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan ah, waxaa mas'uuliyad weyn naga saaran in aan dadkaas ayakaa sida loo samata bixin lahaa oo naftooda iyo maalkooda loo difaaci lahaa in aan anaka ka shaqayno. Waayo nolosha asaasiga waxay ugu jirtaa maaragtay sheeg kaalinta kuwada ugu jirtaa amniga. Dhammaan reer Hiiraan waxaan ka codsanaynaa in ay maaragtay sheeg la shaqeeyaan laamaha amniga, ugu horreeya booliiska. Booliiska waxaa waaye maaragtay sheeg micnihii awoodda koowaad oo bulshada waayo. Booliiskana maaragtay sheeg micnihii waxaa mas'uuliyadda ka saaran yahay dadka shacabka inay maaragtay sheeg nafsadooda ilaaliyaan, maalkooda ay ilaaliyaan. Waxaa jirta maaragtay sheeg micnihii howlgalkan saaka ugu ballaarnaa oo maaragtay sheeg aan u abaabulin wuxuu ahaa in noola sheegay in maaragtay sheeg micnihii barnaamij ay jiraan waxyaalo amniga khatar ku ah.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.